Warkii isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya khiyaartan ayaa sheegtay. Waxaan rabaa inaan ku daro oon xasuusiyo hadalkii dhiilada xambaarsanaa ee madaxweynuhu yidhi shalay ciiddii masaajidka isbahaysiga ka yiri ee ahayd in dadka siyaasiyiinta ay dhaliila iyo shacabka Soomaaliyeedba dhammaantood waa wada dhaliilaya, in uu ku yidhi waa Al-Shabaab labo, Al-Shabaab labo ama waa cadowga labaad. Kelimadda cadow waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha ka qaldantay, inaan loo adeegsan shacabkaada kaa sugayay inaad wax badan u qabatid, haddana aan arag wixii aad qaban lahayd, oo haddana aad u diiday keliya xataa inay sheeg sheegaan intaas keliya. Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay xisbi buu lahaayoo lambar 40 buu joogi jiray, PDP la yidhaahdo. Dowladihii lasoo dhaafo dhan waa dhaliili jiray. YouTube-ku ku jira asagoo Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaaraha su-aalo aad adag weydiinaya oo dhaliilaya dowladdii iyo xukuumaddii. Shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye. Madaxweynahana waxaan isdhihi karnaa hadalkaasi uu ka fakaday ama maaragtay kambeynkiisii qayb ka mid uu ahaa, laakiin haddii sida uu ula jeeday ay noqoto waa arrin khatara waaye, siyaasadda Soomaaliyana khatar ku ah. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii iyo dalkani inuu xukun sax oo si silmiya lagu kala wareego arrintii muujinaysana khatar buu ku yahay. Waxaan rabaa in madaxweynuhu kelimaddaas uu kala noqdo saxaafadda, shir jaraa'id qabto, waa laga sugayaa, waana dhaqan aad u xun oo bilow ah, waxayna la macno tahay xukunka Al-Shabaab ku ridaan oo qofkii fikirkooda diidan ay yidhaahdaan waa murtad, ayay la macno noqonaysaa in qofkii siyaasiyan ii diida inuu noqonayo maaragtay cadow aan ku tilmaamayo. Cadowga dalkan waa la yaqaanaa, waana badan yihiin. Madaxweynahana ma ahayn inuu dadka sida silmiga maaragtay ugu jira u dhaliilaya oo dimuqraadiyadda iyo dastuurkuba uu sheegayo, sida uu sheegayo dadka Soomaaliyeed inay hadli karaan oo ay dhaliili karaan oo dowlad dimuqraadiya weeye. Haddii uu joogo cahdigii maaragtay kalitalisnimada waa gaar, amaba dhaqankii kalitalisnimada uu soo minguuriyey oo arki jiray dalkaano mar mararka ka mid ah aan waxba la dhihi karin. Kani waa xor dadku Soomaaliyeed, siyaasaddana waan uga soo horreynay, dadkii kuraasta ku wareejiyey ayaanu ahayn si silmiya, dadkii amniga magaalada Muqdisho iyo maayarkii iyo xafiisyadii madaxdii oo dalkan ugu yimid oo ku wareejisay sida nabadgelyada ugu wareejisay maantay oo uu ka dhaxlay maanta markii ay hadal dhaliila jeediyaan oo waxqabad xumada in lagu tilmaamo cadow, runtii aad baan uga xunnahay. Mana nihin cadow. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay, meel adagaa laga bilaabay, xafiisyo qurxoon iyo waxaa lagu wareejiyey baabuur iyo maaragtay iyo dal nabad ku sii dhow. Maantana meeshuu maraya waa ognahay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuusan wararkaas soo celcelin, inuu ku kalsoonaado wixii sanduuqa uu ka helo, in uu faraha kala baxo sidaan ugu tilmaanay, maadaama murashaxuu yahay, inuu faraha kala baxo adeegsiga hantida qaranka iyo adeegsiga awoodda qaranka iyo adeegsiga manaabirta qaranka uu adeegsado arrimo olole doorasho uu adeegsado. Kuna hari mayno wax kastoo cadowna lagu tilmaamo. Dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan inaan la noolayn 40-tii sanoo lasoo dhaafay, inaan duruuftii ay ku noolaayeen aan kula noolayn oo aana dibadda u bixin. Waana mahadsantiin.